Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayna ku qalin bedelanayeen boqolaal ardaya wax ka baratay iskuulaadka Alcimra Primary and Secondary School ayaa maanta lagu qabtay caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, macalimiin, waalidiin iyo arday ayaa waxaa halkaasi laga jeediyey khudbado fara badan oo ku aadanaa guubaabin dhanka waxbarashada ah iyo dhiirigelin ku aadan sidii ardayda Soomaaliyeed ay wax u baran lahaayeen. Qaar ka mida mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala dalka oo goobta lagu casuumay ayaa iyagana dhankooda ballanqaadyo ka sameeyey in waxbarasho lacag la-aan ay heli doonaan ardayda ka qalin bedelatay iskuulaadka Alcimra Primary and Secondary School. Cabduqaadir Macalin Cabdi Dictionary oo ka mid ah macalimiinta ugu caansan Soomaaliya waxna ka dhiga iskuulaadka Alcimra ayaa goobta ka hadlay, waxuuna dhiirigelin iyo bogaadin u sameeyey ardaydii qalin bedelanaysay.
Si guud ahaan, anigoo si guud uga hadlaaya, waxaan marka xiga ku baraarujinaya ardayda waxbarashada ku jirta inay waxbarashadooda sii labalaabaan si ay u gaaraan heerka ardayda isku heerka ay yihiin ama kuwa ka horeeya ay gaareen. Waxaan rabaa inaan ardaydan ku baraarujiyo marxaladaha waxbarasho ee iskuulaadka marka laga hadlaayo waa saddex qaybood ugu waaweyn: primary stage iyo secondary stage iyo tertiary stage aa la kala yidhahdaa. Primarygii laga soo gudbay, secondarygii hadda ka soo gudubteen, waxaa rabtaa inay u gudubtaan qaybta saddexaad oo la yidhahdaa tertiary oo stageka saddexaad ah. Hal la dadaalo, guntiga hala xirto si aad u dadaali lahaydeen una labalaabi lahaydeen dadaalkiina.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta caruurtooda qalin bedelashada sameynayay.
Waxaan idinka doonayaa, anoo waalidka wakiil ka ah, inaadan ka caajisina waxbarashada aad sii wadiin, waxbarashada aad sii wadiin ilaa heer jaamacadeed, oo iskuul sare waa ka soo gudubteen, jaamacada aa u gudubtiin. Intaas ayaan idinkula dardaarmayaa anigoo waalidka wakiil ka ah. Waxaa weeye, haddaan nahay annaga waalid, waxaan doonaynaa inta gacantiinna ay wax ka qabahaydo inaan maaragtay aan wax allaale waxay heel iyo hoo iyo hadday qarash tahay iyo hadday wax walba tahay inaan idinla garab taagnaan haddaan waalidna. Arday, marka noo ballan qaada inaad maaragtay macalimiina wax badan wax idin soo barayda, waalid baa idinku soo dadaalaya, waalid baa maaragtay wax walba idinla garab taagnay. Waxaan idinkaga baahannaha maanta oon idinka sugaynaa inaad waxbarashada meesha ugu dambeyda aad gaarsiidiin. Waxbarasho lama dhammayn karee, inaad uun maaragtay iska sii dadaashiin.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gunaanaday maamulaha guud ee iskuulaadka Alcimra Primary and Secondary School, Ibraahim Yarow Cali Shoorti, oo sidoo kale goobta ka ballan qaaday inay u taagan yihiin in ardayda Soomaaliyeed ay waxbaraan, balse iskuulaadka Alcimra aan loo aasaasin in dhaqaale looga aruursado bulshada Soomaaliyeed.
Munaasabad qalinjebin ah ardayda dugsiyada faracyada kala duwan, dugsiga hoose dhexe Alcimra qaybtiisa B ee ku kala yaala xaafadda Yaaqshiid, gaar ahaan Jungal, qaybta Warta Nabadda iyo qaybta Ceelasha Lafoole. Cadad ahaan marka aan kala saarno, qaybta Jungal waxaa dufcada tobnaad tirada ka qalinjebinaysa iyo 108 arday, qaybta Warta Nabadda waa 83, qaybta Ceelasha Lafoolena waa 39 arday. Tirada guud ee maanta dugsiga ka qalinjebinaysa waa 213 arday oo ka qalinjebinaysa fasalka form fourka ah. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta nagala soo qaybgashay xafladan oo ah waalidiinta dhashay ardayda maanta munaasabadan loo qabtay oo fasalka form fourka ka qalinjebinta waalidiintooda, iyo jaamacadaha kala duwan sida jaamacadda Al-Iqra International University, Horyaal University, Plasma University, SI University, Horseed University, Himilo University, South University. Dhammaantood waan u mahadcelinaynaa soo qaybgalkooda waqtiga wanaagsan ay noo hureen.
Ugu dambeyn ayaa mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Kalsan waxaan la dhex qaadnay dareenka ardayda qalin bedelanayso.
Waxaan ka qalin jebiyey iskuulka Alcimro. Waxaa ku faraxsanahay qalinjebinteeda. Maantana waxaan ku suganahay hoolka weyn ee hoteelka weyn ee hoolkiisa ee Guuleed. Aan ku dhiganayna xalfadeeni shahaado guddoonsiinta.
Waxaan ka qalin jebinayaa iskuulka Alcimra, gaar ahaan baartibiya Ceelasha Biyaha. Runtii aadaan ugu faraxsanaa maanta inay noqo qalin jebinteeda. Ma ahan runtii erey ahaan kuma soo koobi karo sida aan u faraxsanaa. Runtii waad dareemi kartaa adiguba.
Maanta shahaadada dugsiga sare aan soo qaatay 20-ka bisha toddobaad 2018-da. Waxaa ka salaamayaa hooyaday aan aadka u jeclahay, Xaawo Aadan Cabdi, oo ku sugan waddanka Switzerland.
Khaasatan Suuraj. Hooy, waxaa ku leeyahay maasha Allah, inta farxadeyda maanta waa ka dareemi kartaa inaan soo qaatay shahaadadeeda dugsiga sare.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.